Maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Wadajir Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Cali ayaa ku guuleystay in ay gurigiisa dib ugu celiyaan muwaadinka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Doctor Raage Cabdiqaadir Maxamuud oo muddo 30 sano ku dhow si sharci darro loogu haystay gurigiisa. Hase ahaatee, maamulka degmada Wadajir ayaa ku guuleystay in 30 sano kadib gurigiisa dib loogu celiyay muwaadinkaasi. Dhismaha uu maamulka degmada Wadajir wareejiyay ayaa ka muuqday burbur iyo dayac aad u xooggan, waxaana muwaadinkii Soomaaliyeed ee gurigiisa lagu wareejiyay oo warbaahinta qaranka la hadlay u mahadceliyay maamulka degmada Wadajir iyo cid kasta oo door ka qaadatay in ay dib u helaan gurigooda oo muddo 30 sano ah si sharci darro looga haystay.
Waxaan maanta ay tahay farxad weyn. Waxaan mahadda koowaad u dirayaa Ilaahay, uma bacda waxaan taagannahay maanta guri in muddo ah dacwaddiisa socotay oo dhaxal ah oo aniga aan wakiil ka ahay. Gurigan xilligii dagaalada sokeeye intii ka soo rognayd buu gacanteenna ka maqnaa. Waxaan dacwadiisa bilownay 2012-kii, ilaa iyo maantana dacwadiisa waa ku jirnay. Waxaa mahad weyn ii ah oon uga mahad celinayaa degmada Wadajir, guddoomiyaheeda Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaasha ku-xigeenada, hawshii juhdiga weyn ay geliyeen sidii gurigeenna shuruud la'aan ay gacanteenna ugu soo celin lahaayeen. Maantana waxay noqotay maalintii aan sugaynay. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Mudane Cabdixakiin Dhagajoon oo qayb ka ah iskaashiga degmooyinka gobolka Banaadir ee lagu xoojinayo horumarinta xasiloonida iyo bilic soo celinta caasimadda ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka ay ka go'an tahay u hiilinta muwaadinka Soomaaliyeed ee dulman.
Annaga ka maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka waxaa ka go'an oo qorshahoodu yahay in aysan sii jiri doonin in dadka Soomaaliyeed guryahooda si xooga looga haysto. Qofkii muwaadina oo gurigiisa iskale oo habka sharciga ee nidaam iyo barasay soo mara, biidnillaahi gacantii wixiisa gurigiisa waa u helayaa. Waxaan rabnaa inaan uga digno dadka guryaha haysta ee dadkii iska lahaana ku dhibaya. Ma soco doonto, waqtigaas waa laga gudbay.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Maxamed oo dhankiisa warbaahinta qaranka la hadlay waxa uu tilmaamay in maamulka degmada Wadajir uu xoojin doono dadaalada kala duwan ee kor loogu qaadayo sharciga iyo kala dambeynta, isagoo digniin u diray cid kasta oo si sharci darro ah gacanta ugu haysta hanti aysan lahayn in dib loogu celin doono.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa nimanka xaqoodu intaas ka maqnaay ee sabrayay si ay waxooda si sharci ah ugu helaan. Sabarka ay soo muujiyeen ayagana waa uga mahad celinaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa maamulka guddoomiyaasha iskaashiga ee sideed degmo ah iyo maamulka Wadajir dhammaantood oo qayb lixaad leh ka qaada sida ay xaqiisa ugu soo celi lahaayeen wakiilka dhaxaltooyada Doctor Raage. Waxaan rabaa inaan sheegay baaq ugu u jeedino dhammaan cid kasta oo degan ama haysato wax aynan xaq u lahayn. Waxaan leenahay, walaal, fadlan hadda intaan lagu imaan waxa xaqa aadan u lahayn ku wareeji qofka xaqa u lahaay, cafisna ka dalbo. Way dhammaatay waqtigii qofka xaqiisa xoog looga haysan jiray. Cid kasta oo aaminsan inay waxaynan lahayn xoog ku haysatana waxaan ugu imaan doonaa meesha ay joogaan, annagoo ku shaqaynayno awaamiirta ama dardaaranka madaxweyne Farmaajo iyo kanduqa magaalada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, oo ah cid kasta oo xaq ka maqan yahay xaqiisa ha loo celiyo. Doctor Raage dhulkiisa, doctor, naga guddoom. Aad u mahadsantaha sabarkaaga. Insha Allahu tacaala waana iibsan kartaa, waana dhisan kartaa, waana digi kartaa.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.